Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada YouTube channelkayga. Maanta iyo muuqaal kale, sidoo kale safar kale. Waxaan ka baxayaa magaalada Nairobi anigoo ku wajahan qaar ka mid ah waddamada bariga Africa, ama qof walba soo u yaqaano East Africa. Maanta waxaa safarkay kula jiro nin saaxiibkeeya caan ah, laakiin gacanta caanka ah. Nigaa wejigiisa, magaciisa markaa maqashaa wada taqaana, laakiin gacantiisa iyo magaca bisa taqaanin, laakiin wejigiisa ma taqaanin. Waa nin lagu magacaabo Feterka Nakuru. Nairobi aa ka wada baxeena, waxaa ku wajahanahay magaalada Nakuru. Ninka u bixiyey Switzerlanda maxeed soo dhowrta YouTube channelka soo dhow.
Nin waa ku dhowahay YouTube-kaaga, asxaabtaadana waan salaamayaa. Teeda kale, horta niyow Nakuru waa magaalo qurux badan, inkastoo dadka hore aysan usii garanayn, laakiin sanadihii lasoo dhaafay zaid aa loo wada bartay, ma garatay? Marka niyow magaaladaas dadka hadda maalmihii ugu dambeeyey magacani aa u bixiyaa jirta Switzerland Africa, ma garatay? Meel ay dadku u maleeyaan Switzerland Africa ay noqotay iyadoo videos marka aan kasoo gudbiyey. Marka sidaas darteed, saaxiib, ii sheegay magaaladaas horta waa kugu soo dhaweynaya, waan isa soconaa. Ha, maanta u soconaa, waan kugu soo dhaweynaya, ma garatay? Waa kugu soo dhaweynaya sida caadiga ah.
Haddii ay tahay markii ay kugu horreysay YouTube channelka soo booqato, subscribe inoo dheh, like garee muuqaalka, meel dheer inoo gaarsiiya. Aad aad mahadsantihiin. Asla soconno safarkaani waxaa ugu magac daray safarkii riyada. Waan arki doonaa muuqaalo badan oo aad ku qanacdaan ayaan kasoo duubi doonaa magaalo kasto. Saaxiibayaal, magaaladii waa ka soo baxnay. Hadda waxaan maraynaa Kabete. Nakuru waxaan maraynaa in loo socdo ilaa iyo 3 saacadood gaari ahaanta. Haddaa idiin sheegay, gaarigaa saaran ah waa matatu. Waxaana ku soo raacnay 500 oo shilin labada qofood, waxaa nagala qaatay 1000 shilin. Marka saaxiibayaal, haddaa rabto inaad u safarto Nakuru ama meelahan magaalooyinka, gawaarida way kala raqiisan yihiin, wayna kala qaalisan yihiin. Townka kale markaa ka raacayso waxaa laga yaabaa in laga qaato 1400 iyo ka badan. Marka lacagtii Eldoret aa ku aadi lahaa lagaa sii qaadaa. Marka hadda Nakuru waxaa usii socon doonaa ilaa iyo 3 saacadood, 3 saacadood bar soo gaariga ku socdo. Inkastoo anaga aanaa nimo wax duubayo, haddana waa meelo badan aan sii istaagi doonaa insha Allah. Isla socona. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye meel intaas soo istaagnay, darawalkan wuxuu ka qaadanayaa rakaab kaleeto. Markaas soo bixin waxaan kusoo baxnay ilaa iyo adiga afar qofood aa gaari ku saarnay. Waxaa waa matatu aa lahaa, meel walbuu iska istaagaa, waa ku qasbantaa marka inaad sugto adigana. Xagga waxaa ka soo baxnay adiga 8 saac camal, haddana waa 9 saac ay ku dhowdahay. Ugu yaraan inta hadda waxaan taagannahay ilaa iyo 15 daqiiqo. Dadkii hadda waa inteeda ugu badnaa way soo koreen, dad yaraa ka dhiman. Marka waa iskaga sabreynaa isagana insha Allah. Markaasay warsi waa caajistaa umaleynaa.
Arrin caadi ah oo caajis, ma garatay? Ii sheegay meeshan Ha, cabaar meeshan nagu haya.
Darawalkan ugu raaxaysta.
Marka adi ii sheegay after 5 minutes camal inaa baxana laga yaabaa. Marka adi inkastoo dad yar aan kusoo baxnay oo Niyo adi five something meelahaas, 5:30 meelahaas camal waa gaari karnaa adi.
Meeqa saac camal aa ku aadi karnaa marka?
Haddana waxaa la marwaya adi 9 saac xitaa lama gaari, 8 saac bar meelahaas waaye.
Hatta energy la'aan aan dareemaya.
Haa, ana xitaa madax xanuun, hurdi hurdi waxaasaa dareemaya, ma garad? Xalay soo dhafri. Markaad ii sheegay niyo insha Allah adi.
Insha Allah weli hagaag.
Haa.
Saaxiibayaal, hadda saa horteena ka arkaysaan Waxaa waayey waddadii Nakuru weli ma aanan gaarin, laakiin waddada dadka way ku soo yaraatay, sababtoo ah safarkeeda waa waddada ugu badan ee la mara gawaarileeda. Saa ka aragta haddaan dhankan doogga quruxdan waxaa lagu sii darooyaa waddo cusub oo waa loo ballaarinaa. Sababaha keenan waxay tahay halkan waddo yariiska ma wada anficayso baabuurtan oo dhan oo inta marayaan. Marka doogga aragtaan ama cagaarka magaalada waxaa waay meelahan oo ka bilaabana, ayadoona weli magaaladii Nakuru la gaarin. Magaalada Nairobi markaasaa uga soo baxdaba waxaa ku bilaabanayso indha ku doogsi, ashqaraar, dhawaaqa shimbiraha, jawi adiga dhan waxaa waaye fresh aa dareemaya. Saaxiibayaal, meeshan waxyaalaha ugu badan ee aan kusoo marno waxaa waaye xoolahan ida oo aqaan aniga. Meelkaas maxaa u taqaana? Waa xoolahaas. Nin waxaa kaleeto aragnay bahashan boolobooladan. Ay, way wareegaysaa tan. Boolobooladan waa la gadaa. Waddada markaa maraysiin meelaha qaar oo hilibka la sido, ayada waa dooro caadi u maleeya cuna.
Waxaa la arki jiray boolboolo oo biyo ku dhex jirta.
Ani hadda ka hor maraa Uganda u socday, bahashan beerkeeda liisiyaan midaasaa cabanana cajirkeeda dhan oo cuna. Markaasu wuxuu dhahay dooraa cunay. Ani mar dambaa la ii sheegay, la igu dhahay beerkaa cuntay bahashaan xalaalay noo ahayd. Anaga ma ogeyn. Saaxiibayaal, halkaa hadda aan soo dhaafnay waxaa lagu iibinayaa maqaarka lo'da. Lo'da markii hilibkeeda la dhammaysto, waxaa waaye suuqa waxaa loo keenaa in lasii iibiyo maqaarkeeda. Soomaaliya loo ku ogyahay.
Isticmaalaan xilligii hore camal masna ii sheegay dhaqankooda saas ahaa. Marka maqaarka waxay u isticmaalaan koofiyooyin, adi waxyaabo badan ay u isticmaalaan. Marka isku mid maahan dee, inkan maqaarka waa iska tuurnaa, dadkan markii ay hilibkooda ay cunaan ka bacdi haddana si isticmaalooyaan. Marka ii sheegay.
Anaga laftirkeena Soomaaliya ma tuurno, waa aad aa u isticmaalnaa. Weliba anaga waa dhoofinaa saa ka war haya hadda.
Qaar waa la tuuraa.
Tuulada tuulo macaanaan soo galnay, qurux badan waa u wareey, xitaa dameeraa meesha ku arkoonaa. Saaxiibayaal, gaariga waa ka soo deganay. Waxaa waaye hadda waxaan soo gaarnay view point. Waa u wareey. Waxaa waaye hadda marka waxyar aan soo wareegi, muuqaal yar ku duban doonaa, kadibna waa sii dhaqaaqi doonaa. Warisiiya saalka hadda gadaashida ka aragtaan waxaa waaye wax kasta oo dhaqan ku saabsan meeshaan ay yaalin. Waa isla arki doonaa iyadana namariya aje.
Welcome down.
Thank you, thank you, my brother, thank you. Uko na nini?
I'm having some bracelets here.
Hey.
If you like.
Tan waaba wataaba waatana hii niko nayo sunaona. Okay. Hapo unauza nini? Kala kala msogel dele. Nasemaje?
What about the rings?
Rings. Yes.
And also good
How much?
200 shillings.
Oh, is that too much?
No, 200 is not so expensive.
Give you 100.
Make it 150, 150.
How is it? No, I don't want.
Okay, 100, choose.
Which one?
Any.
Okay, hadda saaxiibayaal waxaa qaadan doonaa hal faraanti maadaama aan meesha soo gala haddaan wax gado ay ceeb waay. Meeshan sidoo kale waxaa yaallo koofiyado. Hakuna matata alaabteeda. Sawa? Si ndio? Yeah. Tan waa 400 oo shilin. Waa wareeg war alaabta waaweynka waay. Sug bal sug sug. 400, 400. Yeah. Ninka wuxuu leeyahay 100 shilin dhahayo. Marka waxaa waaye Ayaa 100 shilin miya? Sidoo kale waxaa yaala meeshaan go' masaayaashan horaa u soo qaata aniga, waxaa waaye boorsadayda igu jirtaa. Meesha waxaa kaleeto yaala durbaano. Waxaa waaye hadda 5 daqiiqa jaanis haysanaa, shanteena daqiiqa waxaa muuqaalkan yarka iyo sawirro yaraa geli doonaa, kadibna waa sii daynaa. Asla socona marka. Saaxiibayaal, waxaa waaye socod dheer kadib hadda waxaa soo gaarnay magaaladii Naivasha ahayd. Waxaa waayey kadib hore u sii socon doona, magaaladan kuma nasan doono. Wixii cunto ah iyo inkastoo hadda waqtiga salaadana la gaaray, xaggaa kasii wada waxaysan doonaa. Nakuru wax yar isku sii jiraan. Marka Naivasha waxay caan ku tahay ama aad loogu wada yaqaana waxay tahay dalxiiska, buuraha, dhan kasto, xayawaanaadka, waxba ha ka reeban ade. Waa magaalo wax kasta u dhammaystiran yihiin, qabow, jawi degan ah. Waxaa waaye qofkii yimaada ka sheekeyn karo. Marka ayada hadda kasii baxeynaa, cabaarka hore magaalada soo galnay. Kadibna waxaa toos u geli doonaa magaaladii ahayd Nakuru. Nakuru muuqaalo gooni ayaan kasoo sameyn doonaa, jawigeeda say tahay, ganacsigeeda, waxbarashadeeda, dhan walbo insha Allah. Safarkayga wuxuu saaran yahay waxaa waaye magaalo walba aan tago inaan muuqaal ka sameeyo ilaa iyo aan ka tegayo Congo insha Allah. Meeshaas rabaa inaan tago. Marka aan isla soconno. Safarkan wuxuu noqon doonaa safar anigana aan dhul badan ku baran doono, idinkana aan ku bari doono, dad badanna ay ugu baran doonaan.
Haye, macnaha isha dadka la galaayo
Ugu dambeyn waxaa waaye magaaladii quruxda iyo doogga oo soo gaarnay ay ahayd Nakuru. Ninkii saaxiibkeena waa kana hadda, waxaa waaye xaafadda sii aadi doonaa. Warisi.
Warniga uu ii sheegay ugu dambeyn saa usoo rafaadnay ii sheegay waa soo gaarnay magaaladii Nakuru ahayd. Halkan waa meesha oo dadka in badan oo Soomaalida in badan ku degto oo ii sheegay, inkastoo magaalada aan la gaarin weli, laakiin intaan ku degaynaa mootaan taxi qaadana magaalada waa sii aadi doonaa marka cid aan sii aadin, laakiin ii sheegay khayr ayaan rajeynaa
Insha Allah waa inoo yahay halkaas. Saaxiibayaal, hadda saa aragtaan waxaa waaye magaaladan gaari kala siira caddaan ayaa wareeray. Waxaa qasab ah inaad soo qaadato mooto. Marka magaalada qabowgeeda adaa dareemaya, sababtana waxaa waaye geedahan quruxda badan ee aragtaan, laamigan, ninkan Soomaaliya lugeynayso wareey, jawigan fiiri bal, waxaanaa ka maqannahay.
Iyo waxaa inaa soo laabo waayaan ka baqaanaya.
Xilligii hore inkastoo qoreel uu jirin.
Hadda waxaa waaye xaafadda aadaa dharkaa soo bedelana, magaalada aan saa muga maqnaanaya. Isla hadda aa lagu bilaaba iyo wareeg, shaqo kale ma belihiba. Ani waxaa soo baxay inaan wax duumo, magaalada horuu sii gala iga warhaya. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa waaye magaaladii Nakuru ahayd waa imaanay, waa nasan doonaa, inkastoo nasiinadeeda dhan ay tahaba intaa wax keliya wax ka cunaya. Shaqa usoo baxay inaan wax duuba u imid meeshaan. Isla caawadan waa bilaaba muuqaalada insha Allah. So muuqaalkan hadda wuxuu ku saabsanaa Nairobi ilaa Nakuru. Waa nabad imaanay, alxamdulilah, ilaah nabad nabad keenay, safarkeena si khayr loo noogu bilowday. Waxaa rajeynaa ilaa iyo meesha aan rabo inaan ka tago anagoo nabad qabo, sidoo kale anagoo inaan soo laabto. Idinkana aad iyo aad mahadsantihiin. So haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube aan kana soo booqato, subscribe noo saar, noo like garee, sii share garee. Aad iyo aad mahadsantihiin, guuleysta.